Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa waxa ay qorshe halis ah la damacsan tahay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Warar la xaqiijiyey ayaa waxay sheegayaan in dowladda Imaaraadka Carabta ay ka fakarayso qorshe weyn oo ay ku doonayso in ay ku kala dhantaasho midnimada Soomaaliya, iyada oo doonaysa inay aqoonsi siiso xukuumadda Somaliland ee fadhigeedu yahay magaalada Hargeysa. Warar madax bannaan oo la helay ayaa waxay sheegayaan in Imaaraadka Carabta, oo inta badan ku caanbaxay in uu markaasi kala qaybiyo dowladaha Islaamka, islamarkaasina uu fidno ka dhex abuuro, in markaan uu doonayo in Somaliland iyo sidoo kale Soomaaliya uu gorodda isku geliyo, islamarkaasina uu aqoonsi qalinka ugu duugo xukuumadda Hargeysa. Arrintan ayaa waxaa la sheegay in si hoose loo ogaaday kadib markii si rasmi ah ay u soo shaacbaxeen macluumaadyada ku saabsan in Imaaraadku uu ahaa dhinacii ka dambeeyey in ay markaasi heshiis wada gaaraan Somaliland iyo weliba sidoo kale Israa'iil. Waxaa la ogaaday in Imaaraadku uu fududeeyey, islamarkaasina uu kaalin weyn ku lahaa in Somaliland markaasi la geeyo Israa'il, islamarkaasina ra-iisul wasaaraha Yahuudda Benjamin Netanyahu uu aqoonsi siiyo Somaliland. In markaasi madax ka tirsan Somaliland, si gaara madaxweynaha maamulkaasi ee Cabdiraxmaan Ciro, uu ka dego magaalada Tel Aviv ee caasimadda Israa'il waa arrin aanan sahlanayn, laakiin waxaa la ogaaday in Imaaraadku arrintani fududeynaya, islamarkaasina uu ka dhaadhiciyey Somaliland in arrintaasi ay qaadato si ay markaasi Imaaraadku uga shaqayso in waddanka Soomaaliya ay kala qaybiso, maadaama uu yahay dal Muslim ah. Imaaraadka oo si weyn loogu eedeynayo, islamarkaasina la ogaaday in uu wadamada Islaamka si ba'an u gumaadayo, islamarkaasina uu kala qaybinayo oo uu markaasi geynayo ciidamo calooshood u shaqaystayaal ah, kuwaasi oo dhibaato ka geysanaya halkaas, isaguna taageero dhaqaale uu bixinayo, ayaa hadda waxa uu doonayaa in uu u sawecdo dhinaca iyo Somaliland. Imaaraadka Carabta oo ahaa shaqsigii ka dambeeyey in Israel ay aqoonsato Somaliland ayaa hadda waxa uu markaasi si weyn uga fakarayaa sidii uu aqoonsi u sii lahaa ee markaasi Somaliland. Macluumaadyada soo ifbaxaya ayaa tilmaamaya in arrintani ay tahay mid markaasi dhowaan dhici karta haddii dowladda federaalka ee Soomaaliya aysan arrintani wax ka bedelin. Macluumaadyada la helayo waxa ay sheegayaan in dowladda Imaaraadka oo horay u sheegtay in ay ilaalinayso madax bannaanida Soomaaliya in ay hadda beddeshay mowqifkeedii markii dowladda Soomaaliya ay la safatay Sacuudiga, islamarkaasina Sacuudiga iyo Imaaraadku hadda khilaaf aad iyo aad u sarreeya uu ka dhexeeyo, islamarkaasina dagaalkoodu uu markaasi marayo meel markaasi aad iyo aad u adag. Haddaba haddii aanu eegno macluumaadyadii ugu dambeeyey ee khilaafaadka iyo weliba sidoo kale dagaalka u dhexeeya Imaaraadka iyo sidoo kale Sacuudiga, duulimaadyadii garoonka diyaaradaha ee magaalada Cadan ayaa hakad galay maalintii u dambeysay, taas oo muujinaysa xiisadda sii kordhaysa ee u dhexaysa quwadaha Khaliijka ee Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka, kuwaas oo iyagu loolankooda weji cusub uu ku yeelanayo dalka Yemen oo ay dagaallo ka soconayaan. Ciidamada Imaaraadka ayaa lagu jebiyey dagaaladii u dambeeyey ee ka dhacay koonfurta dalkaasi Yemen, waxaana guul weyn gaaray ciidamada ee markaasi ee dowladda Yemen ee la aqoonsan yahay ee Sacuudigu uu taageero. Meelo waaweyn iyo saldhigyo muhiim ah oo ka tirsan Xadrulmowt ayaana laga qabsaday ciidamadii Imaaraadka, waxaana halkaas isaga baxay inta badan ciidamadii Imaaraadka. Sacuudiga ayaa waxa uu ka shaqaynayaa in uu si buuxda saameyn ugu yeesho ee koonfurta ee Yemen, halkaasi oo xuduudka Sacuudiga uu markaasi ku yaallo. Mid ka mid ah hogaamiyaasha ugu sarsareeya ee golaha la magac baxay ee kumeelgaarka markaasi koonfurta Yemen ayaa waxa uu sheegay in ay ka madax bannaan yihiin hadda wixii ka dambeeya gobollada waqooyi ee Yemen, taasi oo ka dhigan in la doonayo in Yemen la kala qaybiyo. Arrintan waxaa lagu eedeeyey in Imaaraadku uu kaalin weyn ku leeyahay. Si kastaba ahaatee, Imaaraadka ayaa hadda farta si weyn loogu wada fiiqaya, waxaana uu ka shaqaynayaa khataro waaweyn oo markaasi uu doonayo in markaasi uu hadda kala dhex dhigo shacbiga Soomaaliyeed. Waa hagaag, aragtidaada waad nala wadaagi kartaa. Markaana wararkeena kale, warar madax bannaan oo aanu helnay ayaa waxay sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu si weyn uga fakarayo qorshihii uu uga hortegi lahaa in Israa'il ay kusii adkaysato mowqifkeeda ku aadan aqoonsiga ee Somaliland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markaasi dadaallo aad iyo aad u fara badan bixinaya, islamarkaasina soo maray dalal ay ka mid yihiin Jabuuti iyo weliba sidoo kale Turkiga, ayaa waxa uu wadaa qorshayaal diblomaasiyadeed oo uu ku doonayo in Israa'il uu kaga dhigo aqoonsiga ay siisay Somaliland.
Warar ayaa sheegaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wafdi u diray dalkaasi Israel, kuwaas oo iyagu gaaray magaalada Tel Aviv, islamarkaasina kulamo la qaadanaya madaxda ugu sarreysa Israel si looga wada hadlo arrintan. Dowladda Soomaaliya ayaa isku dayeysaa in ay markaasi iyadu xiriir la samayso Israel, walow hadda Israel aysan arrintaasi doonaynin oo ay u caddahay fursaddan iyo dadkan ogol ee Somaliland oo ay ka yeelan karaan sida ay rabaan, islamarkaasina ay ka dhisan karaan saldhigyo milatary oo muhiima, maadaama ay Somaliland ku taallo meel muhiim u ah ee gacanka ee Cadmeed. Laakiinse Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu isku darayaa diblomaasiyad iyo weliba sidoo kale arrimo kale, inkastoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu aad u tarax tegay, islamarkaasina Israel uu ku eedeeyey inay doonayaan in shacabka Falastiin ay geeyaan Somaliland, sidoo kalena ay doonayaan in halkaasi saldhig military ay ka samaystaan, Somaliland ay ku qanciyeen inay ku biiraan heshiiska Ibraahimiyada ee loo yaqaano Abraham Accords, kaasi oo khatar weyn ku ah dalalka markaasi Islaamka. Si kastaba ahaatee, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in uu geed dheer iyo mid gaabanba u fuuli doono sidii uu Somaliland ee markaasi uga celin lahaa aqoonsigaas ay ka heshay Israa'iil. Waagaag, barnaamijkeena wararkii ugu dambeeyey ayaad la socotaane. Shalay madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe waxa uu ka badbaaday iskuday dil oo la doonayo in lagu qaarijiyo kadib markii loo dhigay qarax miino. Faahfaahinada soo baxay ayaa waxay sheegayaan in madaxweynaha Hirshabeelle uu halis weyn galay shalay oo Jimco ahayd, islamarkaasina mid ka mid ah ee gawaaridii uu la socday ay haleeshay miinada loo dhigay Cali Guudlaawe, waxaana la tilmaamay in uu halkaasi ka safrayey Guudlaawe. Qarax waxaa la sheegay in uu sababay dhaawaca laba ka mid ah ilaalada madaxweyne Cali Guudlaawe, waxaana la tilmaamay in mid ka mida uu yahay walaalkiis. Qaraxa kadib madaxweynaha iyo kooxdii la socotay ayaa qalqal xooggan uu wajahay, waxa ayna markaasi u maleeyeen in xaaladooda ay halis gashay. Magaalada Jowhar ammaankeeda aad ayaa hadda looga dayrinayaa haddiiba madaxweynaha Hirshabeelle halkaasi lagu beegsanayo, islamarkaasina halis weyn nafsadiisa ay markaasi galayso. Ugu dambeyntiina, ciidamada militariga Soomaaliya ayaa waxa ay cashir weyn mar kale u dhigeen kooxda Shabaab oo iyadu mar kale isku dayday in ay qabsato deegaanka Wargaadhi oo ah deegaan istaraatiiji ah oo ku yaala gobolka Shabeellaha Dhexe. Dagaallo shalay dhacay ayaa waxaa la sheegay in kooxda lagu gaarsiiyey khasaaro xooggan kadib markii ay kala kulantay ciidamada huwanta ah iska caabin aad iyo aad u xooggan. Waxaa lasoo wariyey in ciidamada dowladda ay halkaasi ku dileen xubnihii ugu badnaa ee kooxda, dibna ay u celiyeen kooxdii Shabaab ee isku dayday in ay halkaasi iyadu qabsato. Kooxda Shabaab ayaa muddooyinkii dambe waxay ka faa'iidaysanaysay habacsanaanta dhinaca dagaalka ah ee ka jirta dhinaca dowladda federaalk Soomaaliya, iyada oo qabsanaysa deegaano iyo weliba sidoo kale degmooyin muhiim ah oo kooxda horey markaasi looga qabsaday. Guudahaan saaxiib yaal, wararkeena intaasi ay ku dhan yihiin. Wararka wararkooda xiga intaanu mar kale dib ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa.